فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Buluuqu lmaraam, baabulxath, guubaaba laysku guubaabiye ayuu baab u yahay cala alkhushuuci fi asalaa, salaada dhexdeeda oo markaa lagu khushuuco. Salaada macaankeeda iyo qofku mar allaala markuu ladadeeda iyo macaankeeda dareemayo waa mar allaala marka uu ku khushuucayo. Khushuucduna waa inuu la socdo qofka inuu taagan yahay Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala. Waa inuu fahmi karaa waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa afkiisa ka soo baxaya inay markaa islahaadaan. Waa inuu ka mashquulaa wax allaala wixii adduun ah, kuna mashquulaa dhanka aakhirada. Qofku hadduu intaa isla helo, khushuuc baa u suuragelaysa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu nahyiyey ama uu diiday, sala allahu calayhi wasalam, an yusallii, inuu ku tukado, alrajulu ninku, mukhtasiran, asagoo mukhtasir ah, asagoo keliyaha haysta. Naagtuna waa la mide, qofku inuu dugto asagoo mukhtasiran ah. Muttafaqun calayh, wallafdu liMuslim ayaa iska leh. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisana waxa waaye, an yajcala, inuu yeelo, yadahu, gacantiisa, calaa khaasiratihi, kelidiisa, inuu saa keliyaha u qabsado oo asoo saa keliyaha u haysta uu qof ku tukado. Ilan khushuuc la'aan baa imaanaysa. Aad buu khushuucu u faa'iideeyaa. Mar allaala marka sida sifada salaada noo imaan doontaa, gacanta bidixda uu qofku midigta saaro, kadibna uu sadriga saaro, khushuuc fiican buu qofku helayaa. Laakiin mar allaala markaad keliyaha qabsato, waa kibiri, isla weyni iyo waxyaabo badan oo noocaas ah. Marka rasuulku waa nahyiyey oo waa diiday qofku inuu salaada ku tukado asagoo khaasiradiisa markaa haystaa, waa keliyihii. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, rasuulku Abi Hurayra wuxuu yidhi: nahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Alla waa nahyiyey oo wuu diiday, an yusalliya arajulu, qofku inuu tukado, mukhtasiran, asagoo keliya haysta, asagoo keliyaha haysta. Muttafaqun calayhi, wallafdu liMuslim. Wa macnaahu, macnihiisa mukhtasirkana wuxuu ula jeedaa, an yajcala, inuu yeelo, yadahu, gacantiisa, calaa khaasiratihi, kelidiisa dusheeda. Wa fi lbukhaari waxaa u sugnaa, wa fi lbukhaari can Caaishata radia allaahu canha anna dalika, arrintaa, ficlu lyahuudi, waa yuhuud ficilkeeda. Ayagaa waxaa yaqaaniis qaadqaadka iyo keliya la qabsada iye haddaad bannaanka joogto dhib kuma sugnee, salaada gudaheeda xaaladda ha samaynina. Wa can Anasin radia allaahu canhu, Anas waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: idaa qudima alcashaa, cashada haddii la keeno oo la soo geliyo, fabda'uu bihi, bilaaba, qabla an tusalluu, intaydan tukanin ka hor, almaqriba, salaada maqribka. Muttafaqun calayh. Intaadan salaada tukanin ka hor, intaadan salaada tukanin ka hor, haddii la keena cuntadii oo la soo geliyo salaada, bilaaba macnaha cashada oo cuntada cuna marka hore. Sababtu waxay tahay arrintaa khushuucay wax u dhimaysaa. Qofku dhowr waxyaabood oo khushuuca ka hor istaagi karaa jira. Cunto aad u baahan tahay, khaasatan marka Ramadaanku uu yahay, qofku waa inuu marka hore afuraa, waa inuu timir cunaa, waa inuu biyo cabaa, ka bacdi uu salaadda tukadaa.
Ama asagoon weli waxba bilaabin, waxna cunin, inuu salaadda iska tukado, xaaladda noocaasa hadyigii nebiga ma aha. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa mar haddii cashada la keeno oo mar allaala marka tacaamka la soo geliy, riwaayadaha qaarkood tacaam unbay yidhaahdeene, fabada'uu bihi, bilaaba, qabla an tusallu almaqriba, intaadan maqribka tukanin ka hor. Qole waxay dhaheen waa qofku markuu u baahan yahay raashinka, baahi adagnay markaa hayso, amaa cuntaa la keenay, adigiina waad ka maarantaa cuntadii. Haddii marka aad iska tukato dhibaato kuma sugnaa, waayo intaa waxaa la diidaa in qalbiguu raashinku ku soo dhacdhaco. Cuntadii baad aragtay, waad ka dhaqaaqday, masaajidkaad aaday, ma ku gaari doontaa ma samee horta qalbigaaga ku jirtaba intaadan khushuuc gelin. Laf aad u jeedda hilib fiican inay leetaa ama lagaa qaataa, in kale qalbigaa soo gelaysaba, tii ammaantoo dhan ku soo noqnoqonaysaa. Marka waxyaabaha ee khushuucda hor istaaga taasay markaa ka mid tahay. Marka cuntada bilaaba qabla an tusallu almaqriba, intaadan tukan. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, fi salaati, salaadda gudaheeda oo markaa tukanaya, falaa yamsax alxasaa, qurux yuusan masixin. Marka gobol ka mida dhulka laga yaabaa qurux iyo waxyaabaha inay yaalaan, waayo fa ina araxmata tuwaajihuhu, raxmadu way soo waajihaysaaye. Rawaahu lkhamsa baa xadiidka wariyay biisnaadin saxiix. Wazaada Axmed, wuxuu ku siyaadiyey waaxidatan mag aw dac, ama ka tagba. Haddii lagama maarmaan ay noqoto, wixii aad ka baqda inay meelaha kuu istaagaan ama dhibaatay ku gaarsiiyaan, hal mar dhagsi bay leeyihiin, ayuu ku siyaadiyey Axmed, ama iska badaaba. Waayo waxaa dhulka iyo arrimooyinka iyo waxa aad ku sujuudday, Ilaah subxaana wa tacala raxmad buu kaa siinaya subxaana wa tacaala. Saa darteed naxariistaa soo wajahaysee axadkiin mar allaala markuu tukanayo ee salaad u kaco ee salaad uu u istaago, xasiga yuusan masixin. Cayaar oo kale markaa noqonaysaayo waxa noocaasa markaa daa. Maantao dhan qofa mar alla markuu kor u qaado intuu tirtira, haddana markuu sucaaday meeshuu tirtira, rakacada labaad haddana maantao dhan wuxuu ahay ismasixitaan iyo inuu dhulkana iska tirtiro, korkana markaa tirtiro. Raxmaddu way soo wajahaysaa. Saa darteed haddii lagama maarmaan ay noqoto oo arrintaa laga fiirsan waayo oo qofku uu noqdo inuu sameeyo maahee wax kale, wuxuu ku siyaadiyey Axmed waaxidatan, hal mar ha noqoto, aw dac, ama ka tagba, iska badaaba. Ku sujuud xaaladda nooca ah way noo imaan doontaa. Ama waxaa jira axaadiisya nebiga uu ku sujuuday dhiin, dhoobo iyo biyo oo madaxii la dhigay wejigiisa, habeenkiina uu taasoo kale ku riyooday. Markii subaxii salaadda subxeed roobku yimidna, nebiga wejigiisa ahartii dhiinka markaa laga arkaayey sala allahu calayh wasalam. Wa fi saxiix, saxiixa waxaa ku sugnaa can Mucayqibin naxwu, xadiiskaasoo kale ah, bikayri tacliil asagoo ah. Saa darteed baa xadiiskaa wuxuu tilmaamayaa asagana waxyaabaha khushuuca qofka keeni kara inay tahay asaga salaadda inuu qaabilo. Waxyaabahan ciyaarta ama gacanta lala aadaya mar walbana qofku inuu aad isaga ilaaliyo, iska daayo. Saacadda lagu ciyaaray iyo xankan saa yeel iyo qofku inta badan inuu ka mashquulo, inuu ku mashquuluu ogaado inuu Ilahay hortaagaya subxaana wa tacaala, inuu asaga iyo qur'aanka uu aqrinayo iyo salaadiisa waxbaysan markaa dhexgelin ilaa wixii daruuro keena oo salaada amase inaad samaysa maahee wax kale markaa suurageli weyse maahane. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha: sa'altu, waxaan su'aalay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can iltifaati, milicsi, qofka oo ku dhex milicsada, fi salaati, salaada gudaheeda. Iltifaatku waa adoo saa u tukanaya inaad reedaha fiirfiiriso, inaad meelaha milmilicsato, dhugdhugatood eeg eegto. Iltifaatkaa ayaan weydiiyey rasuulka, qofka waran salaad tukanaya salaadana ku dhex milicsanaya. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga: huwa asagu ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu shaytaanu, shaytaanku uu dafay, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Haddaad hal rakaco tukatood meel fiiriso, tuugaa inta taagan cadow ah, intaad qaatuu la tegaya.
Haddana laba rakacaad tukatay, meelaad milicsatay haddaad ilaalsan weyso, tuugaana kaa qaadanaya salaadda, shaydaankaa dafaya buu yidhi nebiga. Waa ikhtilaas, waa dafitaan iyo cantoobsasho hal mar intuu qaaday oo la tegey. Yakhtalisahu shaytaanu, shaydaanku uu dafay min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariye. Aad buu noogu badan yahay ee imtiqaana iltifaadsiga iyo milicsiga reedahay dhinacyaalkoo markaa la daydayo. Xaaladaha noocaasa ma fiicna mana wanaagsana. Weliba qofka khushuuc inuusan ku jirin bay tilmaamaysaa. Qofka khushuucaya salaada ku dhex khushuuca in badan baa la dareemayaa, waayo wuxuu ku mashquulsan yahay salaadduu markaa tukanayo. Laakiin meeshaa fiiri, derbigaa waxa ku yaalla aqri, inta qofka soo gala fiiri, ka baxaya fiiri. Xaaladahaasoo dhan qofaan khushuuc ku jirin waay. Marka khushuuc inuusan haysan bay tilmaamaysaa. Waxa dhibka kale haystana wuxuu yahay shaydaankaa kaala tegayba. Intii aad tukatay buu shaydaan qaatay. Caaisha, can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: sa'altu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan su'aalay sala allahu calayh wasalam, can iltifaati, milicsi ayaan weydiiyey iyo qofkoo dhugta meel, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi, uu ku jawaabay: huwa kaa waa iltifaatigee, ikhtilaasun, waa dafid, yakhtalisuhu shaytaanu, shaydaanku uu dafay, uu ka dafay, min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Salaaddii aan tukatay ayuu kaa qaataye, saan lagaaga qaadanin milicsiga, meeldaydayga, reedfiirfiiriska iska daa. Dadaad moodaa in qof kastoo albaabka soo gala tiriya, qof kastoo albaabka soo gala iyo dharka uu markaa wato. Hal rakac markuu tukado qofkii soo gala wuu la socdaa. Xaaladaasaa markaa mamnuuca. Qofku waa inuu mashquul ku noqdo salaada suu u helo ee khushuuca. Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintii baa liibaantay, waa kuwa salaada ku dhex khushuuca, ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Walitirmidiin waxaa u sugnaa can Anasin wasaxaxahu, ouna saxiix yeelay: iyaaka, iska ilaali, waxaan idinkala digayaa adiga iyo waliltifaat, milicsi, fi salaati, salaada gudaheeda wax lagu milicsado iska jir buu leeyahay nebiga sal alla calayh wasalam. Iska ilaali, waxaan idinkala digayaa oo aan mar kasta la rabaa inaad iska ilaaliso milicsi iyo meeldayday fi salaati, salaada dhexdeeda ku dhacda. Fa innahu, maxaa yeelay, halakatun, waa halaage. Fa in kaana, hadday noqoto, falaa budda, midaan laga maarmaynin in la milicsado haddii uu noqoto, mtaqaanaa fardaga ka dhaafee, fa fi tatawuci, tatawuca ha ahaato, tatawuca ha ahaato buu leeyahay. Haddii laga maarmi waayo oo ay noqoto in wax la milicsado la fiiriyo, waajibka mar kasta iska ilaaliya, yaynan dhicin waajib in lagu dhex milicsado. Haddii laakiin lagu celin waayo oo lagama maarmaan ay noqoto oo arrin in la milicsado ma ahee si kale looga fiirsan waayo, fa fi tatawuci, tatawuca ha ahaato. Qaybtan dambe wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka inna loo kala digaayo annagii iltifaatka waxa lagu magacaabo meel fiirfiiriska iyo reeridaydayga salaadda gudaheeda. Waayo salaaddu waa cibaadada ugu qaalisanee addoonku qabto, waa cibaadada ugu horaysee qiyaamo layska xisaabo. In lacib iyo ciyaar aad ka dhigto, inaad hagaajin weysood qurxin weyso, aad iyo aad bay dhib u tahay, mashaakil bay dadka gaarsiinaysaa. Iyaaka, waxaan idinkala digayaa adi iyo waliltifaat, iltifaat iyo milicsi, fi salaati, salaadda gudaheeda, salaadda dhexdeeda inuu qofku wax ku milicsado ee uu ku fiiriyo asagoo salaadda gudaheeda markaa ku jira. Fa innahu halaka, ilaa salaadaadii la dafay, salaadaadii la qaatay, shaytaan la tegey, waa wax lagu halaag muto, waa wax halaag keenaya, waa wax adi ku halaajinaya, adduunkaaguu halaag u yahay, aakhiradaadii halaag u tahay. Fain kaana, hadday ahaato, falaa budda, midaan laga maarmi karin oo in la milicsado ma ahee ka maarmid la waayo, falaa bud hadday noqoto, fa fi tadawuci, tadawuca markaa ha noqoto. Laakiin intaa waxaa lagu tilmaamaa inuu daciif markaa yahay. Say noqotaba.
Waxaa mar kasta macnuhu tilmaamaa in qofka muslimkaa salaadiisa uu aad iyo aad u hagaajiyo, inuu salaadiisa toosiyo, inuu salaada ka dhiga salaad toosanoo Ilaahay agtiisa laga aqbalo subxaana wa tacaala. Waayo ciyaar iyo meel fiirfiiris iyo meel daadaawasho waad ka timid, waxaad soo gashay beydkii Ilaahay. Sidaa darteed haddana salaad baaba la aqimayo, Ilaah baa loo istaagay. Haddana kaaga sii daran Allahu akbar baa tiriyo, macnaheedu ay tahay wax walba Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Wax kalood raarraadisa maba jiraba. Allaahu akbar, adduunkaygii iyo waxaan ka soo tegey, dukaankaan ka soo tegey, gaarigaan ka soo degtay, shaqadaan ka imid, kulli Ilaahyaa ka weyn subxaana wa tacaala. Haddii Allaahu akbar aad dhahdo, haddana aad meel fiiris iyo shaqadii iyo wixii aad sii aado, Allahu akbartaadu been bay markaa noqonaysaa loola jeedaa. Marka sidaa darteed qofku in allaal intuu Ilaahay ka baryi karo khushuuc waa inuu ka baryaa. Khushuuc waa waxa ugu horreeya salaada laga rafici doono sida maanta taala. Khushuuc la'aan baan haysay inaan Ilaahay aad u tuugno subxaana wa tacaala si khushuucna loo siiyo. Waayo salaad hadday mar khushuuc leedahay, muraadka loo tukada xataa waa la gaaraa. Salaadda waxa muraadka loogu gaari la'yahay iyo qofka danta uu leeyahay khushuuc ma laha. Allahu akbar oo iska taagan ayaa jirtaa, Allahu akbaroo maskaxdu maqan tahayaa jirtaa, Allahu akbaroo been ahaa jirtaa. Taasaa markaa la diidaa. Amaa Allaahu akbartu hadday dhab noqoto, runna ay noqoto, Ilaah subxaana wa tacaala wuu naga ajiibayaa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal, Anas wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, idaa kaana axadukum, axadkiin haddii uu yahay fi salaati, salaad gudaheeda, fa innahu yunaaji, waxuu la koodayaa, rabbahu, rabbigii. Rabbi baad la munaajoonaysaa subxaana wa tacaala. Adoo Rabbi la munaajoonayoo la koodayay la mid tahay. Ee falaa yabsuqanna, yuusan tufin, yuusanna tufin axadkiin candhuufta bayna yaday, hortiisa. Ilaahay baad la koodaysaa subxaana wa tacaala. Khaakh inaad dhacdood hore u tufto akhlaaq xumo waaye. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuf tufin, bayna yaday, hortiisa, walaa can yamiinihi, midigtiisana yuusan u tufin, walaakiinse can shimaalihi, bidixdiisa ha u tufo, taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda, lugta hoosteeda ee shimaalka bidixda ah marka ha u tufo. Muttafaqun calayh. Bacdamaa Ilaahay aad la munaajoonayso oo boqorkaagii aad hor taagan tahay oo Alla aad hor taagan tahay, candhuufta ka daa horay, midigna ha u tufin, laakiin dhinaciisa bidixda ah goomadda hoosteeda marka ha u tufo. Wa fii riwaaya aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda, oo maysan kala tilmaamin midaan dambe midig iyo bidix labadaba, laakiin waxuunbay tilmaantay aw taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda, waa lugta hoosteedee. Laakiin riwaayadda hore waxay noo tilmaamaysaa in lugta gomadda bidixda ah hoosteedu markaa u tufo. Saa markaa ha sameeya qofku markuu tukanayo. Waxaa naloo tilmaamayaa oo naloo sheegayaa inuu qofku Ilaahay la sheekaysanayo, la hadlayo subxaana wa tacaala. Waatuu xadiidku tilmaamay, Ilaahayna uu tilmaamay subxaana wa tacaala oo yidhi: addoonkayga salaadda waan kala qaybsanay, khaasatan faatixada, qayb anaa iska leh, qaybna way noo dhaxaysaa, qaybna asagaa markaa iska leh. Ilaahay ayaad la munaajoonaysaa intaad salaad ku jirto. Addoonku alxamdu lilah hadduu yidhaahdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin, addoonkaygii waa i mahdiyey, waa i sharfay, waa i ciseeyey, saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa uu soo gaara iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, way noo dhexaysaa buu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygii wuxuu ballan qaaday aniga mooye inuusan qof kale caabudaynin, gargaarniyo isticaano weydiisanayo. Addoonkayga wax allaala wuxuu i weydiistayna waa siiye buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ihdinaa laga bilaabo ilaa ay ka dhammaato addoonkaa iska leh. Wax allaala waxaad weydiisto hidaaye ah oo hanuun ah, iyo waxaad Alla ka magan gashay in lagaa mid dhigo, iyo dadkaad jeceshahay in lagaa la mid dhigo, intaba Ilahi waa ku siiyey subxaana wa tacaala. Ihdina, na hanuuni waayo macnaheeda. Asiraat almustaqiim, Ilaahayow inkastoo aad salaad taagan tahay, haddana in lagu hanuuniyo kama maarmid. Ilaahay subxaana wa tacaala baad weydiisanaysaa in hanuunka laguugu sugo, salaadan tan ku xigtana aad soo laabato. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa oofsadana salaadaad markaa u timaada. Ihdina asiraata almustaqiim, jidka mustaqiimka allow nagu hanuuni, adaa iska leh.
Siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nimcaysay korkooda, Ilaahyo jidkooda nagu hanuuni, adaa iskale. Dadka loo nimceeyey yihiin min alnebiyiin waasidiiqiin waashuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaa Ilaahu jidkooda nagu hanuuni. Ancamta calayhim hayri almaqduubi, kuwaad u carootay aan ahayn, calayhim dushooda, wala aldaaliin, kuwii dhumayna aan ahayn. Maqduub yaa loola jeedaa? Waa yuhuud baa la yidhaahdaa. Cilmi ay barteen bay ku camalfali waayeen. Ilaahu kuwaas jidkooda aan nagu hanuuninin. Daaliin yaa loola jeedaa? Nasaara lagu fasiraa. Cilmi aysan aqoonin, ayagoon wax baran bay dheen Ilahay baan caabudaynaa. Taana looma baahna. Adoon cilmi leedahay oo aad cilmigii Alle ku caabudi weysay, waa cilmi lagu khasaaray. Cilmi aadan lahaynaan Ilaahay ku caabudaa, waa dhumaysaa. Labada lagaa yeeli maayo. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga wuxuu isu'aashayna waan siiyey. Markaa salaadda qofku taagan yahay, idaa kaana axadukum, axadkiin markuu ku sugan yahay ama uu dhex yahay, fi salaati, salaadda gudaheeda, fa innahu yunaajii, waxa uu la munaajoonayaa ee uu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa rabbahu, rabbigii. Rabbigii ayuu la hadlayaa. Riwaayadaha qaarkood rabbigiina baynahu wa bayna alqibla ayuu ahaaday. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin axadkiin, bayna yaday, markuu hortiisa oo markuu salaada ku jiro, walaa can yamiinihi, midigtana maya. Midigta cilladda waxaa lagu tilmaamay baa la yidhi malag ayaa midigtaada ahaaday oo ay ku dhacaysaa, taasaa markaa lagu diidayaa. Bidixda malag ma ahan miyaa laftigeeda, bacdamaa bidixdii la oggolaaday. Qofku xataa markuu khaalij salaad yahay ma wanaagsana horay iyo midig inuu candhuufta u tufo. Waxaa fiican dhinaca bidixdaa inuu u tufo. Qaar baa waxay tilmaamaysaa malagga midigtana waa u dhow yahay qofka, midka bidixdana in yar buu markaa ka fog yahay. Saa darteed baa la leeyahay candhuufta ha u tufin hortaada, midigtana ha u tufin, ee waxaad u tuftaa dhinaca bidixda ah. Falaa yabsuqanna can bayna yaday, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa, walaakin can shimaalihi, bidixdiisa ha u tufo, weliba taxta qadamihi, gomadiisa ama lugtiisa bidixda hoosteeda. Muttafaqun calayhi. Weliba xadiidku wuxuu tilmaamay baa la yidhi mar allaala marka nebiga asagoo masaajidka jooga yuu qiblada ku arkay xaaqo masaajidka qibladiisa ku taala, gacantiisuu ku xoqay rasuulka sal allahu calayh wasalam, asagoo laga dareemaya kalkaari sidii qof nacayoo kale, wejigiisaa laga dareemayey. Markaasuu rasuulku yidhi: idaa kaana axadukum fi asalaa fainahu yunaaji rabbahu, rabbigii buu la munaajoonayaa. Rabbigiina asagii qibladuu dhex ahaaday, candhuufta yuusan u tufin bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisaba, walaakin can shimaalihi, bidixdaa u tufo, waa taxta qadamihi, lugta hoosteede. Muttafaqun calayh. Masaajidka bacaad buu markaa ahaa, amaa xilligan oo kaloo lagu jiro lugta hoosteeda xataa lagu tufi maayo, waa laga yaabaa inay wasaqdu ku sii badato masaajidka. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen nebiga inuu cimaamadiisa soo qaaday ayuu ku tufay suu dadka u tusiyo. Waa ku tufay, markaasuu saa isugu rugrugay, markaasuu dha ow yafcal haakada, ama saa ha sameeyo. Maanta taasaa jirtaa. Ama lugteeda hoosteeda ku tufa haddaad dhahdo, haddaad ku dhufto meesha aad ka istaagto wasaq bay noqonaysaa. Roog waa masaajidkii fidsan, nadaafad fiican baa loo baahan yahay. Saa darteed ayaa hadda waxaa la isticmaalayaa keliya inuu qofku soo qaato mindiil uu markaa wato, ama shay markaa uu ugu talagalay, ama camaamadaada soo qaado, meel aad ku tufto. Haddaad candhuf weyso intaad masaajid ku tufi leed, aad isku tuf baa lagu leeyahay, korkaaga ku tufo. Saasaa qiimaha iyo wanaagga masjidka sharaftiisuu ku jiraa, salaada gudaheedana loogu talagalay. Wa fii riwaaya aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda. Qadamka iyo gomadda hoosteeda waa lugtiisa hoosteeda ha ku tufo. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Anas ibni Maaligi, qaala wuxuu yidhi: kaana qiraamun, qolqolba u sugnaa, licaa'ishata, Caaisha. Qiraamku waa daaha albaabada iyo daaqadaha markaa lagu dhejiyo. Qiraam iyo daah oo licaaisha u sugnaabaa satarad fiihi, waxay ku asturtay, ku dhejisay, jaaniba baytiha, gurigeeda dhinaciisa. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amiitii cannaa, naga fuji buu dhahay xaggeena, qiraamaki haadaa, daahaagaan ee kan ah naga zuuli oo naga fuji. Fa innahu, maxaa yeelay, laa tasaalu, kama uusan zuulin, tasaawiiruhu, masawiradiisa, sawirada ku yaala, Tacridu lii, inay iigu soo bambaxayaan, fii salaatii, salaadayda gudaheeda. Naga qaad ufiiq buu dhahay nebiga. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha khushuuca hor istaaga ayuu markaa ka mid yahay. Dharka lagu tukanayo, gidaarada masaajidada hal midab keliya markay way fiican yihiin, laakiin haddii la naqshadee, la kalareeyo, caddaan, guduud, jaale, xarxariiqmo markaa loo yeelo, qof kaa horeeya funaanadiisa wax ku qoran maantana waad akhrinaysaa markaa salaad ku jirto. Iska daa wax kale, xariiqmaha ay leeyihiin waa raacraacaysaa maantao dhan. Haddaad rakacadii koowaad dhammaysay, ta labaad meeshaad ka bilaabaysaa. Xataa salliga dhulka yaalla waa la mid. Haddii uu leeyahay xariiqmooyin, qofku waa inuu ku mashquulaa mar walba. Marka Caaisha gurigeeda waxay ku dhajisay daah xariiqmo leh sawiro. Waxaa suuragala sawirada inay xarxariiqmo keliya ahaayeen, tasaawiir caadi inay ahaayeen waa suuragal. Rasuulka sala allahu calayh wasalam salaaddii ayuu galay. Mar allaala markii salaaddii uu ka baxay buu yidhi: "Ka fuji xaggeena daahaaga, waayo sawiradiisa salaadday iigu soo bambaxayeen, waana kugu soo bambaxayaan." Tucur macnaha inay iigu soo cardinayaan, lii anigay ii soo bambaxayaan, fii salaatii, salaaddeeda gudaheeda. Daawashuun baad ahaynaysaa maanta oo dhan. Saa darteed baa laga fogaadaa salliyada xariiqmada leh. Hortaada wax khushuuc mashquulinaya inaad ka ilaaliso marka ugu horaysa intaadan salaada gelinba. Iska ilaali wax allaale wixii khushuuc dhibaato keenaya. Ayad kursi hadday meeshaa ku qoran tahay, maantana waad akhrinaysaa haddaad salaad ku jirto. Masaajidka hortiisa hadduu ku qoran yahay dhanka qiblada ah. Saa darteed baa in badan qofka muslimka la rabaa wax allaala wixii khushuuciisa waxu dhimaaya ama khushuuciisa dhaawacaya inuu markaa iska ilaaliyo. Wa canhu waanase qaale wuxuu yidhi: kaana qiraamun dahba licaaisha, Caaisha u sugnaa, radia allahu canha, daahaasoo satarad ay ku asturtay bihi asaga jaaniba beytiha, gurigeeda jaanibkiisii, dhinaca gurigeeday saa markaa ugu dhajisay. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amiitii, zuuli, fuji oo ka dhaqaaji, canna xaggeenna, qiraamaki, daahaagaan, haadaa ee kan ah, fainnahu laa tasaalu, ma uusan ka zuulin, tasaawiiruhu, masawiradiisu, tacridu lii, inay iigu soo hormarayso, ay iigu soo bambaxaysa aniga, fii salaatii, salaadayda gudaheedii. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyay. Wattafaqa calaa xadiiiha fii qisati, waxay kaloo isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari, kaa macnaha Bukhaari baa wariyey xadiidkeedii oo fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmi. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugnaa riwaayaddaa kale: fa innahaa ayadu alhadnii, waxay iga mashquulisay, can salaatii, salaadayda. Riwaayaddaa kale waxay tilmaamaysaa xadiidkaasaa ugu dhex sugan qisadii imtaqaanaa fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmin, oo ninka Abijahmi la yidhaahdo yaa nebiga wuxuu u soo hadiyeeyey mare baa la yidhi. Maradaasoo waxay lahayd ayadan xarxariiqmo, tasaawiir bay markaa lahayd. Rasuulku waa guntaday sala allahu calayh wasalam, salaad buuna ku tukaday. Mar allaala markuu ku tukaday salaaddii uu ka baxay, isla markuu ka baxay degdeg buu u siibay, kalkaari sidii qof nacayoo kale. Markaasuu yidhi: "Maradan Abijahmi u geeya ee marada kale ee uu haayoon tasaawiirta lahayn iiga soo qaada, fa innahaa alhadnii, tani waxay iga mashquulisay, can salaaddii, salaadaydee, salaaddii hadda aan tukanayay yo iga mashquulisay indhahan la raacraacay tasaawirteeda." Waxaasoo dhan marka qofka muslimka inuu aad kaga digtoonaado, iskana ilaaliyo, waayo khushuucay markaa dhibaato gaarsiinaysaa, khushuuc fiicanna qofka markaa ma helaayo. Fa innahaa midani alhatnii, waxay iga mashquulisay buu dhahay nebiga, can salaatii, salaadayde. Waa ka mashquulaysaa salaadda, ayadun baad markaa indhaha la raacraacaysaa. Wa can Jaabir bin Samura radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: layantahiyanna, way ka harayaan oo way ka harayaan, qowmun qowm, yarfacuuna, kor u qaadaya, yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i, indhahooda samada kor ugu qaadaya, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Way iska dhaafi doonaan. War hoy dhaafa waay macnaha. Dadka tukanaya kor fiirinaya way joojin doonaan. Aw amase hadday joojin waayaan, laa tarjic, u soo noqon maayaan, ilayhim, xaggooda, indhii baaba tegaayaan. Taasi waciid adag baa ku soo arooray.
Qofka tukanaya inuu kor fiiriyo waa mamnuuc. Way iska dhaafi doonaan buu dhahay nebiga. Layantahiyanna, lawallaahi way hari doonaan oo way ka hari doonaan oo waa joojin doonaan qowmun qowm yarfacuuna qaadaya absaarahum indhahooda ila samaa'i xagga sare fi salaati salaadda gudaheeda way joojin doonaan. Aw amase laa tarjicu ilayhim, u soo noqon maayaan mar dambe. Waciidkaa adag waa in dadkay ka digtoonaadeen. U soo noqon maayaan sidiisa in loo dhaafo xadiidka waa macquulo, dhici karta in loola jeedo dib damba uga soo noqon maayaan, oo markuu saa u firiyo salaada gudaheeda ayagoo eber laga yaabo inuu markaas soo celiyo. Qola ta'wiilisoo waxay dhaheen waxaa loola jeedaa haddii xataa indhuhu aysan ka tegin, asagoo basiiro aan lahayn, caqli aan lahayn, axmaq ah, aan faham lahayn, diin aan arkayn ay markaa u soo noqonayaan. Marka labada xaaladba waa dhibaataiyo mashaakile. Qofka muslimka waxaa la leeyahay inta aad tukanayso salaad ku jirto indhahaaga kor ha u taagin. Qaala wuxuu yidhi Jaabirin Samura, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, layantahiyanna, way ka harayaan oo way ka hari doonaan, qowmun qowm yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum indhahooda, yarfacuuna qaadaya absaarahum indhahooda ila asamaa'i xagga sare, fi salaati weliba salaada gudaheeda. Ma aha bannaanka haddaad joogto. Bannaanka haddii la joogo mararka gobol ka mida samada in la fiiriyo lagu cibro qaato, xaalahaasuu Qur'aanku tilmaamaya. Uma irjici albasara karatayn, samada fiiri bal, wax cilad ma ku aragtay? Hal taraa min futuur, wax jeexjeexa? Uma irjici albasar, haddana cilmi dhaa kor fiiri, karatayn, mara bacda mara loola jeedaa. Fiiri haddana soo celi, fiiri haddana soo celi, karatayn yanqalib ilayka albasar, waa iska soo noqonayaa. Khaasi'an waa xasiir, khaasi waa asagoo duloobay, ceeb burow inuu arka ma soo arkin. Xasiirku waa kaliil asagoo daalay oo nooyo iska soo noqonaya. Cibro qaadashadaa maaha, taasaa loogu talagalay. Amaa samada gudaheeda maya, aw amase laa tarjic ilayhim, u soo laaban maayaanba. Rawaahu Muslim. Walahu Muslim waxaa u sugnaa can Caaishata radia allaahu canha qaalad inay tidhi, samictu rasuula allahi, rasuulkii allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo odhanaya, laa salaata, salaad ma laha, bixadrati tacaamin, tacaam la xaadiriyey, xaadiritaan cunto la keenay qof ku ag tukaday, walaa huwa iyo mid yudaaficuhu difaacayo celcelinaya alakhbathaani, labada xunxun. Labada xunxunkaa ninka isku celcelinayana salaad ma laha. Nin cunto la soo xaadiriyeyna salaad asaguna malayuusan tukanin. Xadra tacaam macnaha cuntadii oo la keeno, waataan hadda soo tilmaanno. Haddii raashinka la keeno, cashada bilaaba in allaala intaadan tukanin ka hor. Akhbathaanka waa saxarada iyo kaadidaa loola jeedaa. Ninay haysana yuusan tukanin, waayo difaac kaluu ku jiraaba, goormuu khushuucayaa? Wax celcelin iyo wax saa yeel iyo kaadi isku celin iyo xaaladaasuu markaa ku sugan yahay, khushuuc maba jiraysaba taana. Marka nin akhbathaanka isku celcelinayo, difdifaacaya oo maantao dhan boodboodaya, ma tukan karo, khushuucna ma heli karo. Labadaba yaysan tukan. Cuntadana soo cun qalbigaagoo nadiif ah, adoo khushuucaya markaa tuko imow. Si fiican baad khushuucu helaysaa. Haddii akhbathaanku ay jiraanna, baxoo soo xaajo gudo oo xaajadii wixii ku hayay soo dhammayso oo soo weyse qaadoo salaada imow si aad khushuuc fiican markaa u hesho. Qofka labadaa isku celcelinayana salaad male. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canh ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi, attanaa'ubu hamaansiga, hamaansiga min ashaytaani, shaydaan buu ka ahaadaa. Ee fa idaa tafaa'aba, markuu hamaansanayo, axadukum midkiin, falyaqdim, ha caburiyo, ha celiyo, ma stataac intuu kari karo. Rawaahu Muslim. Watirmidiyuna zaad wuxuu ku siyaadiyey fi salaa, salaada dhexdeeda. Tafaa'ubka waxa lagu magacaaba waa hamaansiga. Sidiisa markuu qofku daalo, hurdo qabato, cibaadada ka cajisay timaadaa. Amaa hindhisadu min Allaahi bay ka ahaataa subxaana wa tacaala. Way noo imaan doontaa. Ee hindhisadu waxay ka timaadaa xag Alle. Ee qofku hadduu hindhiso, alxamdulilah ha dhaho. Qofku mar allaala markuu alxamdulilah yidhaahdana, qofka mahallaa ha farax geliya buu dhahay nebiga. Falishmitu ha u duceeyo, yarxamuka Allah ha dhaho.
Asagana ha soo celiya haddii kuwa yuslix baalakum. Ama hamaansiga waa afkoo la kala qaado, haa buu qofka markaa leeyahay. Inta badan waana si aan wanaagsanayn. Min ashaytaan marka la leeyahay, waxay inta badan ay ku timaadaa waa cibaado laga caajiso. Mar allaala markaad qur'aanan akrinaa dhahdo, saddex xaraf intaadan akrin waad bilaabaysa afka, macnaha qofku wuu kala taagaya. Marka shaytaan buu ka ahaadaaye, fa idaa tahaa'aba, markuu hamaansanayo xadakum midkiin, falyukdib, ha caburiyo, macnaha ha iska dhihin. Athar baa waxay tilmaamaysaa qofku hadduu hamaansado, afkana kala taago, shaytaanka intuu ka galo yuu qoslayaa. Marka saan u kale ma ujeedin buu leeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay qari, waxaad samaysaa falyakdib, ha qariyo, macnaha ha celiyo, mastataac intuu awoodi karo. Xaaladaasaa marka la tilmaamaya. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey iyo Tirmidi. Wazaad, wuxuu ku ziyaaday fi salaati, salaada gudaheeda. Baabu lmasaajidi.